Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadadii hore waxaanu kaga hadlaynay barnaamijkeena beeraha dalagyada kala duwan ee geedmidhoodka ah iyo sida loo beerto iyo faa'iidooyinka ay dadka u leeyihiin iyo qaab kala duwan ee ay u baxaan ayaynu aad ugaga hadalnay. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaanu kaga hadli doonaa dhibaatada carraguurka uu keeno iyo diyaarinta dhulka wax laga beerayo inta ka horreysa xilli roobaadka. Haddii aynu ku horreyno dhibaatada uu carraguurku keeno, aad ayay u fara badan yihiin, waxaana inta badan uu keenay carraguurkaasi in nabaadguur ka xigo, isla markaasina meesha uu nabaadguur ka dhaco ama carraguur ka dhaco aanay waxba ka bixi karaynin dalag iyo geeda kala midna. Carraduna dhegeystayaal waxay ka mid tahay hantida ay dadkani leeyihiin ee loo baahan yahay in la ilaashado. Waxyaabaha carraguurka iyo nabaadguurka ka qayb qaata waxaa ka mid ah baabuurta faraha badan iyo waddooyinka faraha badan ee dhinaca miyiga ka samaysma, kuwaasi oo ay biyuhu soo raacaan, dabeetana ay sameeyaan jeexjeexyo, jeexjeexyadaasina ay isu rogaan inuu dhulka oo dabeeto dhulkaasi noqdo dhul aan waxba laga beeri karaynin oo laga guuro oo xaaluf iyo nabaadguur uu ka dhaco, taasina ay keento in deegaankaasi uu noqdo guud ahaan isu rogo dhul xaaluf iyo nabaadguura oo saxaraa oo ay dabayluhu isdhaafaan. Waxaa kale oo carraguurka iyo nabaadguurka intaba keena dhirta dhulka laga gooyo ee laga xaalufiyo ee laga dhuxulaysto, taasi oo iyadana dhibaatadeeda leh. Waxaa runtii nabaadguurka sababa oo inta badan gacmahooda ku sababa dadka deegaanka ah ee reer guuraaga ah iyo waddooyinka faraha badan ee ka samaysmaya deegaano fara badan oo dhulka ka mid ah oo iyaguna sameeya ililada yaryar iyo waddooyin ay biyuhu raacaan, marka dambena isu roga sidaan soo sheegnay jeexjeexyo waaweyn. Kuwa waxaa loo baahan yahay in laga hortago, oo haddii aad aragto meel go'aysa ama meel jeexjeexyo ay ku soo socdaan, waxaa loo baahan yahay in la buuxiyo oo lagu buuxiyo geedaha waaweyn inta la jaro, dabeete lagu rido halkaasi. Dabeeto dhulkii wuu kabmaya oo runtii ma sii fidayo dhulgu'ii soconayay ee dhulka wada gaadhayay. Waxaa kale oo lagaga hortegi karaa iyadoo laga daayo dhirta laga goynayo. Waxaa lagu buuxin karaayoo kale dhagaxaan aado fara badan si dhulkaasi loo buuxiyo oona halkaasi u dhaafin. Waxaad arkaysaa meelo fara badan oo dalkeenna ka mid ah, gaar ahaan dhulbeereedkii iyo xoolodaaqeenkii oo sii go'aya oo sii baaba'aya, oo intuu dhulkaasi go'o dabadeeto dad mara daayo iyo wax laga beeree aan meeshaasi aan nololiba aynay ku suuroobaynin oo laga guuro. Taa waxa aad ku arkaysaa dabeeto dadkeennii oo daawanaya oo aan iyagu waxba ka qabanaynin dhulkoodii oo sii baaba'aya oo beertiisii haddana eegaya oo aan waxba ka qabanaynin. Taasina runtii waa nusqaan weyn oo carradii iyo dhulkii ku imanaysa. Taasina waxay keenaysaa in meeshaasi ay noqoto meel laga guuro oo aan waxba laga beerin, dad iyo xoolo midna aanu ku noolaanin. Marka waxaa looga baahan yahay dadka beeralayda ah inay dhulkooda ilaashadaan oo ay carrada ilaaliyaan, oo dhirtan la goynayo ee faraha badan ee xaalufka iyo nabaadguurka iyadana keenaysa laga ilaaliyo oo aan la jarin. In badan ayaa wasaaradda horumarinta deegaanku ay ka hadashay dhirtaa la goynayo iyo dhibaatada ka imanaysa, balse waxaad moodaa weli inay meelaha qaarkood ay kasii socoto oo aanay dadkii joojin dhibaatadii ay ku hayeen dhirtaasi la gumaadayo ee la xaaqayo. Haddaba dalkeennu waa dal dihin oo aad iyo aad hodan u ah oo u baahan in la ilaashado, dabeeto wax laga beerto oo la manaafacadsado, oo dhirta la ilaaliyo, deegaankana la ilaaliyo guud ahaanba. Dabeeto biyaha xawliga ku socda beerta lagu duduwo, waayo biyaha xoogga u socda ee daadadka biyihii way baahayaan, awooddii faraha badnayd ee ay ku soconayeenna way yaraanaysaa. Carradii fiicnayd ee beerashada ku habboonayd ee ay qaadayeen ee meel kale ay geynayeenna way hakanaysaa, oo carradiina sidaasi ayay ku badbaadaysaa. Waayo waxaanu sheegnay carradu inay tahay hanti ay dadku leeyihiin oo loo baahan yahay in aad iyo aad loo ilaashado oyna kaa tegin carradaa wanaagsan ee beerashada ku habboonay. Taa markaad ku dadaasho inaad hakiso, waxa aad ka badbaadaysaa xaaluf iyo nabaadguur iyo carraguur intaba. Marka halka aad degantahay waxay noqonaysaa meelna lagu suurowdo oo xoolaha iyo beerahuba ay si fiican ay ugu samaadaan amaba ay ugu hagaagaan oo laga beeran karo. Dadkana waxaa looga baahan yahay inay had iyo jeer feejignaadaan oo ay fahmaan qaniimadan iyo tijaaradan uu Ilaahay siiyey iyo hodantinimadan oo Oo la ilaashado, islamarkaasina kor loo qaado tacabka wax soo saarka beeraha.
Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Dadka reer Somaliland waa inay ku dadaalaan in ay cunto soo saaraan. Cuntada ay soo saaraan faa'iidooyin fara badan ayay u yeelanaysaa. Waa laga iibsanayaa cuntadaasi, oo masalan haddii aad beerto qamadi, si fiican ayaa lagaaga iibsanayaa. Oo waxaa la keenay iminka, sidaynu la soconno, warshadii daqiiqda oo dadka beeraleyda intay halkeeda ugu tagto qamadida ka iibsan. Aynu wada ognahayna xilligan waxaa inagu soo socda oo fooda inagu soo hayaa xilli roobaadkii. Xilligan oo kale waa xilliga beeraleydu ay dhididaan ee ay dadaalka faraha badan ay sameeyaan ee ay dhulka sii diyaariyaan oo ay u diyaargaroobaan xilli roobaadka soo socda si aan ugu dhaafin. Waxaa lasii xulanayaa halkii wax laga beeri lahaa iyo shinnidii lagu beeri lahaa intaba, waayo markaa dhulkii oo diyaarsan oo aad kasii shaqaysay oo aad kasii saartay gufidii iyo geedihii ku jiray, iyada oo aan roobku iman, waxaa dhici karta in beertii oo diyaarsan uu dhibcii u horreeyey uu la kulmo. Taasina waxay keenaysaa in aad ka faa'iidaysato biyihii u horreeyey ee roobka. Roobka u horreeya marka uu beerta galo ee uu si fiican u helo rayskaasi ayay muddo ku noolaanaysaa. Kadibna roob labaad haddii uu helo, waxay noqonaysaa ilaa heer baaqbaaq. Maaha beerta inaad ka dhex baxdo, waa inaad mar walba ku dhex jirtaa oo aad ka shaqaysaa oo aad geedaha faraha badan ama haramaha ka dhex baxaya ee ka boobaya nafaqada waa inaad ka gurtaa ood ka ilaalisaa had iyo jeer, oo ay beertu ahaataa beer nadiifa oo aanay kusoo dhuuman cayayaano, isla markaasina aanu ka dhex bixin harame. Taasi waxaad ku gaalaysaa guul, waanaad ku najaxaysaa, waxaana ay noqonaysaa arrin aad iyo aad u fiican. Kadibna waxaad xulanaysaa shinni aad iyo aad u wanaagsan. Shinnida aad xulatay ee aad beertaada ka xulatay ee aad dhigatayna waxa aad kaga badbaadaysaa in dhibaato ay ku timaado dalagii aad beertay. Waayo dadka beeralayda ah iyaga oon shinnida ka fiirsan oo aan shinni fiican xulan ama abuur fiican aan xulanin ay yidhahdaan beertii waxa naga galay, way naga baday ama way soo bixi weyday ama way shinni cuntay. Haddaba ma jiro wax shinni cun la yidhaahdaa, ee waxa weeye shinnida aad ku beertay ayaan ahayn shinni caafimaad qabta oo aad adigu xulatay oo aad iyo aad u wanaagsan. Taasi waxaanu beeralayda uga digaynaa inay had iyo jeer ka feejignaadaan shinnida aanay hubin ee aan caafimaadka qabin, waayo marka aad beerta aad iyo aad uga fikirto shinnideeda, waxaa kuu soo baxaya dalag israacsan iyo midho aad u waaweyn oo aad iyo aad u fiican oo aad marka dambena oo waad iibin kartaa. Waayo halka aad shinni ka soo iibsan lahayd ee aad suuqa uga doonan lahayd mar walba, waxa fiican maadaama aad ku dhex jirto beerihii oo aad wax beerayso inaad beertaada aad kala hadho shinnida ugu wanaagsan oo aad isleedahay tani way caafimaad qabtaa. Waayo geedba geed ku fiican yahay ayaad dooranaysaa, dabadeetana aad shinni ahaan ula hadhaysaa, meel fiicanna waad ku kaydinaysaa. Kadib markaad shinnidaa aad u dhigato, waxaa suuragala in dad fara badani ay kaa iibsadaan oo aad macaash badan ka hesho, oo halkaasina wax soo saar uu kaa soo galo, dabeeta aad ka maaranto shinni dibadda lagaaga keeno iyo mid hay'adi kuu qaybiso intaba aad kaga maaranto, oo aynu inagu daboollo baahida shinnida ee aynu u baahannahay ee dalkeenna aynu ugu baahannahay, oo shinnidaa wanaagsan ee asalka ahi ay ku wareegto dadka beeraleyda ah ee wax soo saaraya. Taasi oo aynu u baahannahay inaynu aad iyo aad u xoojinno. Dadka beeraleyda ee reer Somaliland run ahaantii aad iyo aad ayay ugu xidhan yihiin warbaahinta dowladda. Barnaamijyada aanu halkan uga gudbinno sheegayno in ka badan ayay garanayaan. Haddana waxaanu taa uga jeednaa in dadka beeraha ku cusubi iyaga lafahaantoodu ay wax ka bartaan barnaamijyada wacyigelinta ee aanu halkan uga soo gudbinayno, taasi oo noqonaysa in dadkeennu ay ku baraarugsanaadaan wax soo saarka beeraha oo ay mar walba ku dadaalaan in ay wax soo saaraan oo ay cunto soo saaraan oo ay isku fillaadaan oo ayna noqon iyagu qaar cid kale ama dad kale Ama dowladda kale wax ka suga. Xilligan oo kale waa xilliga ninka beeraleydii uu tacabka faraha badan sameeyo ee uu dhidido ee uu ka faa'iidaysanayo dhulkaa dihin, dhulkaa nugul ee jilicdasan ee xilliga jiilaalka laga shaqayn karayo. Waayo, haddii aad imka gacmaha laabato oo aad fadhiisato, waxaad noqonaysaa goordhow mid carcarara oo aan wax badan soo kordhin oo dhibaato fara badanina ay soo gaadho. Balse haddii inta wakhtiga ka horreysa aad ku dadaasho sidii beerta aad u habayn lahayd ee aad ugu dadaali lahayd wax soo saar iyo inaad beertaada ka shaqayso oo tacab badan geliso, waxaad noqonaysaa qof dadaaladii dadka kula midka ay samaynayeen. Hadhow waxaad noqonaysaa qof nasta oo fadhiga ku nasta oo midhihii uu soo saaray isagu quuta oo badhna iibiya, badhna isticmaala, badhna siiya ciddii u baahan oo isaga lafahantiisu cid kale sii caawiya. Arrinta kale ee barnaamijkeenan aanu ku xusayna toddobaadkan waxa weeye cagafta iyo dibida ama xoogga xoolaha. Marka la isbarbardhiga, waxaa la ogaaday in habka ugu wanaagsan uu yahay ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha iyo dibida oo dhulka lagu qoto, oo la ogaaday in aad iyo aad ay uga wax soo saar badan tahay marka dibida aad beertaada ku qorto. Isla markaasina dhinaca qodaalka markii la ogaaday, la sheegay in beerta dibiga lagu qodaa ay ka wax soo saar badan tahay beerta cagafta lagu qodo. Waayo, sida aynu barnaamijyo hore ku soo sheegnay, cagaftu meella way dheeraysaa oo way godaa, meella iyadoo taagan ayay ka tagtaa. Dabadeed meella biyihii way ka soo gororayaan, meella way ku badanayaan oo way qarqinayaan beerta. Taasina waxay noqonaysaa in dalaggu isagu isku mid ah u soo bixi waayo oo midna uu noqdo mid aad iyo aad daciifo ah, midna uu noqdo mid ay biyihii oo dham isugu tageen. Taasna waa ay ku kala duwan yihiin, balse biyuhu sif isku mid ah ayay beertaasi u wadagalayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka beeraleydii inay ogaadaan ka faa'iidaysiga xoogga xoolaha oo ay ka faa'iidaystaan kuna qotaan dibida. Toddobaadkan iyo dhegaystayaal barnaamijkeennii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa Nimco Baashe Cabdi iyo Daawud Xuseen Xiire oo dhammaantiin baa idin leeyahay nabadgelyo.